Waxaan ku weydiin lahaa, maxaynu is odhan karnaa marka inaga la compare garaynayo jiil imka nool baa jira iyo jiilkeenii, maxaa taloo farqiga inoo dhexeeya baad adigu aaminsan tahay?
Wallaahi dee jiilasheenii iyo jiilkan number horta dee way aad bay u kala duwan yihiin, oo dee runta haddii la eego habnololeedkeena xitaa caadiga ah ee maalinlaheena ahaa baa aad u kala duwan. Oo innaga tusaale ahaan oo kale marka la eego, marka waxbarashadii waxaan laga tago, inagu waqtiga firaaqada ee aynu haysano waxyaabaha inta badan ku qaban jirnay waxay ahayd ciyaar iyo inaynu dibadda u baxno, inaynu kubad ay dee aynu ciyaarno, ama qofba dee wuxuu ciyaaray fataatiir ha la ciyaaro, laadhuu ha la ciyaaro, waxyaaba badan oo kale aynu ciyaari jirnay, aynu kaga mashquuli jirnay. Dee imika ciyaartooda waxay isugu soo ururtay in magaranaysa social media uun la dhex fadhiyo keliya ta magaranaysa.
Waan gartay, sax.
Marka horta taasaan odhan karaaba farqiga ugu weyni dee waxa weeyaan way taasaaba farqiga ugu weyn aynu ku kala duwannahay ay tahay, oo sababtaa waxaa kala duwanaanaya waxaad arkaysaa imika ilmo yaroo jira wax muddo yar dee alshan 4 sano 5 sano tugtoo muraayad sita.
Wuu Aad iyo
Taas waxay caddaynaysaa inuu dee dhibaatada ay ku qayb qaadatay dee social media iyo dhibta ay u keeni karto. Ma garanaysaa? Dhinaca kale waxaa jirta dee in waxyaaba badan oo traumatized ay arkaan. Ilaan qofka inagu banaanka intaynu joogno waa kubad, waxa ugu badan aragtaa waa qof dhaawacmay ama jabay intaad ciyaarta aad arkaysaa. Iyagu laakiin social media waxyaabo ka duwan baa laga arkaa. Marka ciyaalnimadeenu aad bay u kala duwantahay marka dhinacyo badan. Maxaad u malaynaysaa adigu in markaad dhinacaaga dadka eegto ciyaalnimadeena iyo tooda?
Aad iyo aad horta Cabdiqaadir, waxyaaba badan bay ku kala duwannahay. Waxaan carabaabi karaa waxa weeye niyow innaga waxaad moodaa caruurahan dambe innaga horta taa bixitaanka in dibadda loo baxo oo ma garanaysaa banaankii la maro waxa weeyaan dee waxay ahayd wax innagana marka qaarna riski ahayd, mararka qaarna aynu kuwan kaga wanaagsanaan karno. Waxaan niyow aanu odhan karaa marka xagga positiveka laga eego, iyagu waxay markaad si kala eegto waxay nagaga fiican yihiin yacni xogta.
Oran.
Xogahaynu heli jirnay iyaga xogahay helaan iyaga naga xog badan.
Oran.
Dhanka kale markaad eegto caruuro dee imika autism in xataa yeelanay. Waa negativeka iyagu leeyihiin. Markaad eegto guryihii ilmihii marka lagu hayo social wuxuu noqonayaa dee ilmo aan maxaa la yidhaahaye dee dhammaystirnayn oo bulshadii aan dhex gelayn oo aamusano dee ma garanaysaayo amuuma.
Isagoon kusoo dhalan baa laga yaabaa in laftarkiisu inay noloshiisa ka qayb qaadato, inuu xitaa social anxiety ku dhaco uu banaankii ilmihii aanu
Isagoon kusoo dhalan ba. aanu u bixi karin. Marka wallahi horta wax badan bay ku kala duwaneen Cabdiqaadir, oo dee markaad eegto dhanka kale ee waxbarashada xataa waxaad moodaa in generationkeena hore inagoo isfaaninayn aanu ka yara tafsanayn markaad eegto waan xagga dambe ugu tegi doonaa sababaha iyo waxyaabaha bal farqiga jira aynu insha Allah eegi doono. Cabdiqaadir, waxaan doonaynaa iyo kale inaynu isla yara eegno inagoo psychological lens ku eegayna ama muraayado kasma nafeedoo dadkan dee, cilmiga ku eegeyna, magarasa cilmi nafsiga inoo ku eegeyna. Cabdiqaadir, maxaa is oran kartaa walaalo, caruurnimadeenii maynala soo korantay nooc traumooyinka kamid ah? Maxaan si general aynu xusi karnaayo?
Wallahi xaggaa mala adaaba iga aqoon badan, laakiin dee waxaa jira markaad muddo badan dee noolaato, labada aadna uma sii waaweynin, laakiin dee kolley haddaynu master gaadhnay oo garanaysa dee daadeynu haddana kolley iska rag waaweyn weyn naho.
Aad iyo aad.
Dee noloshana waxyaabo badan oo aynu aragnay oo inaga laftarkeena saameyn nagu leh way jiraan. Marka waxaan odhan karaa niyow horta wallaahi way jirtaa waxyaabo ma garanaysaa traumooyin aan la moodeynin in ay yaraanteenii nagu dhacaan oo laftarkoogu dee saameyn haddana inala nool oo aynu la noolnahay. Waxyaabaha kamidan odhan karo waxa weeyaan in qofku aanu yaraantiisa, iyadoon traumaba aanan odhan karin, laakiin in yaraantiisa aanu faamiligiisa maadaama ni wax badan iyagu la socon, aanad xitaa kalsoonidaada marka hore yar tahayba aan laga shaqaynayno. Tusaale ahaan oo kale shaqo kaleba maaha. Tusaale ahaan oo kale haddii aad imika wax samayso ama aad waxaas ku failgarowdo ama aad bahalayso, warkani waa saaqi, taas keliya taba waxay kaa dhigaysaa inaad mararka qaar qofka waxa la dhahaa yaraanta intuu yari waxyaabaha inta badan maskaxdiisa lagu shubo ee uu maqlo uu la kori karaa qofku. Tusaale ahaan oo kale haddii mar kasta failure iyo lagu orwa nacaskani iyo waxyaabahaasi waxay keenayaan hadhow markaad weynaato inay saameyn kugu yeeshaan laftarkaagu, kalsoonidaada qayb bay ka noqonaysaa. Marka dad badan baan arkay oo dhalinyaro markaynu iswareysano innaga laftarkeenu markaynu sheegaysano sida caadiga real life Markaaynu sheekaysanayno waxyaaba badan aynu ka wada hadalno odhan karno
Tiimka tusaalaha markaan dibadda u baxno kale ayadii ina erinaysay taasoo kale, ama aynu wadada qof waalan aynu la dhagax tuurayn, waxyaabaha noocaas oo kale.
Waxyaabaha noocaas oo kale laftirkoogu de haa way ka qayb qaadanayaan. Tusaale ahaan oo kale, waxaa kaloon xasuustaa markaynu yarayn waxaa jiri jirtay intaanu baxno baan, ma garanaysaa, dadka waalwaalan iyo baynu dee, ma garanaysaa, dhibaateyn jirnay, baynu bahalayn jirnay. Taa laftirku dadka waalan iyaga laftirkooda, innaga laftirkeena qayb waxaan ka noqonaynaa inaynu Dee sii xanuunsadaan qayb ka noqon oo waxyaabaha imika generationka dambe aan odhan karo markaa way nagaga wanaagsanaanayaan, ma garanaysa.
inay sii xanuustaan.
Marka inahaasaan ka xusi karaa.
Waa runo horta niyo traumada saad sheegtayba waxa weeyaan kolley waxaa la yidhaahaa traumadu waxa Soomaaliga ugu dhow waxay yidhaahaan waxaa la yidhaha dog nafseed. Marka waxa weeye waa wax kugu dhacay, marka waa dhacdo aad la kulantay, dhacdadaasoo markaa mardhow kugu soo maaxaysa oo dib kugu soo yani baxaysa. Marka waxaa jira dee tu kale oo iyadana waxaa la yidhahaa generational trauma, waalidkaa waxa uu experience gareeyay adiga ama uu cabsi ka qabo Kulaha la kala dhaxlay.
Oo la kala dhaxlay.
Tusaale ahaan waalidkaaga kale hadday laga yaaba inayna ama dibad in loo baxo kale inay phobia ka qabaan, ama qof ay family ahaayeen intuu dibaddii ku dhintay ay carruurtoo dhan aan dibad ha tegina ama meela. Yani traumada asliyan horta saad sheegtay, Cabdiqaadir, oo wax badan baynu yaraantii imika innaga waxaa la dhahaa Soomaalida xagga micnaha dee marka dee daraasadaha cilmiga laga qoray waxaa la yidhaahaa caafimaadka dhimirka saddexdii qof ee kastaba WHO waxay tiri hal qof baa la nool xanuunada dhimirka. Marka xanuunada yani maskaxda lagama wado in qofkaas inuu waali waali keliya tamaha.
Waali,
Traumada haddii imika traumada waxa weeyaan tusaale ugu fudud ee la fahmi karaa waxa weeye haddii inagu imika gurigan ku jirna oo gurigan dab qabsado, dabkaa uu qabsaday aan ka badbaadnayn dibadda u baxno, waxaa laga yaabaa shockgaas inuu sanado badan noloshaada ku haysto.
Ayuu aad la Noolaato.
Taa marka wuxuu u gudbayaa xanuun la yidhaaho PSTD, post traumatic stress disorder. Marka kaasuu u gudbayaayo waa wax naxdin kugu abuuraya. Innaga waxyaabo badan oo, Cabdiqaadir, oo xagga gabashada la yidhaaho, dad badan kalsoonidooda inayna confidence lahayn waxay related maro badan la noqon kartaa trauma ilmahaas.
Traumooyinka waa run dee.
Tan imikaad sheegaysay markuu waalidku leeyahay waxaan ha samaynin ama walaalada ama qofka muuqaalkiisa qaab dhismeedkiisan uu Ilaahay u abuuray.
Uu ku kalsoonayn.
Ya dad badan marka leeyahay habliyo kale la odhanayo heblaayada ugu duguloy ama heblaayo madowey.
Dee dadkeenu haddaad u fiirsataba haddana dhinaca aan ka eegno quruxda waxa u yaqaanaa uun cadaanka.
Aad iyo aad. Aad.
Marka qofba qofkuu ka cas yahay ama inanba inantay ka cas tahay bay ka qurux badnayd baa lagu ammaani jiray. Inkastoo Soomaalida gabayadooda ay inta badan midabka masciideedka ay aad u ammaani jireen, haddana realityga kumay dabaqi jirinoo way kala duwan. Markuu abwaanku wuxuu banaanka ka lahaa iyo waxa haddana realityga guryaha ka jira way kala duwanaydo.
Aad iyo aad.
Qofba qofkuu ka cas yahay baa la bahalin jiray.
Aad iyo aad.
Taas Soomaalidu keliya xitaa maaha. Waxaan ku arkay iminka South Asia oo kale, Bangladesh iyo inkastoo Hindiya tegin, lakin haddana waxyaabahan social media ama aan ka arko ama aan ka arko documentariyadii waxaan arkaa inay midabka inta badan fairness bay dhahdaan, midabka qofka yaraa xagga cadaanka u dhow in uu aada uga bahalaysan yahay.
Culture-kooda
Waxyaabahaas oo dhan qofka number one kalsoonida iminka raggaad arkaysaa ni wan yara ku odhanaya, ma garanaysaa, laftirkooda ay isku kala qiimeynayaan, ma garanaysaa, qof cas iyo qof madow isku kala saareen. Marka niyo yaraantaada waxyaabaha inta badan qofku maqlo ee uu bahalayaa saameyn way ku yeeshaa noloshiisa dambe.
Aad aad.
Taasna kuma eedeyn karno dee jaahilnimo iyo dadkeenun aqoon u lahayn.
Aad iyo aad.
Laakiin jiilashan dambe imika waxaa looga baahan yahay inaad waxyaabahaas oo kale qofku uu la socon karo. Imika ilmaha aad dhashay oo kale xaaladaha kusi xitaa at least wuxuu daawanayo, wuxuu isticmaalayo, ma garanaysa, aad la socon karto.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha kalen arkay aan is odhan karan iyo ummaddeena saameyn bay ku yeesheen waa carruurtan loogu bilaabayo ageka yar moobilada ku bilaabay.
Moobilada.
Laftirkoogu saameyn khatar ay ku yeelan.
Waar ay wallahi taas Cabdiqaadir, waxaa kaloo jira marka laga eegayo caafimaadka, waxaa jira wax loo yaqaano ilmuhu neglectku dhowr nooc ama inaan qofka la daryeelin ilaa dhowr nooc baa loo kala saaraa. Mar waxaa loo yaqaana waa physical neglect, in ilmaha yacni muuqaalkiisii sare ama daryeelkiisii uu waayo. Midna waxaa loo yaqaanaa waa psychological neglect. Marka kayna bulshadeenu inta badan fahansanaynin waa psychological neglect. Physical neglect waad arkay, qofka direyska ugu fiican baa loo gelinaya, dharka ugu quruxda badan baa loo gelinaya, laakiin wuxuu ka dhimanaya ilmi yara maxay maskax ahaan.
Maskaxiyan
Ma garanaysaa? Marka waa barnaamijkeenana waa baraarujin, maadaama ina childhoodka sababta noo sheegna waxa weye carruuro dee waxa weeyaan mustaqbalka kuwan imka nool iyo kuwa dambaba ee daawan doona inay nala fahmi karaan. Marka waalidiinta waxaan ku boorinaynaa ama cid kastoo waalidiin keliya tan dadka xataa walaalada aad la dhalatay ee yaryar.
In yani psychological neglect laga ilaaliyo caruurtaas oon ilmaha aan nafsad ahaan loo dayicin. Nafsad ahaan maxaa ka hadduu ilmahaasi failure waxbarashada uu ku dareemo, ya inaan lagu odhan damiin baa tahay, doqon baa tahay. Taas waxay, Cabdiqaadir, ku tusinaysaa imika Imaam Bukhaari baan filaya inuu ahaa ayaa macalinkiisba saameyntu yaridu childhoodnimada ama waqtiga qofku yaryahay, ama waxaad noqon kartaa kelmad lagu idhaahabaa ku gaarsiin karta inaad qof weyn noqoto, ama kelmad lagu idhaahaba waxaa suuragal inaad weligaaba dhaam ahaato ama qof doqona noqoto.
Meel sare
Macalinkiisiba iyadoo xertiisana fadhiyo unbuu fartiisu arkay, far qurux badan buu lahaan jiray. Imaam Bukhaari noo habaan filaya haddana qisada khaldayn. Kadib fartiisii markuu arkay wuxuu ku yidhi, "Aduu fartii muxadisiintaad leedahay." Kelmadaasaa waxay ka dhigtayba Haa de inuu noqdo muxadisiintii ugu waaweyn.
Saameyn ma ku yeelanaysa.
Imkana waa kitaabka Ilaahay marka laga imaado subxaana watacaala labada reference kitaabe waaweyn mid kamida weeyaan, Muslim iyo Bukhaari. Marka taas waxay ina tusinaysaa in qofku mararka qaar maskaxaan loo dili karo ama maskaxaan loo nooreyn karo. Marka waa inan inaga qolada psychology waa kuwa inta badan idhaahaa kelmadaha adigu naftaada kula hadlayso waa inaad kelmado wanaagsan doorataa. Adigaa lagu yidhi.
Adiga laftarkaaga.
Adiga laftarkaaga dadkan kugu xeeran kelmadahaad u adeegsanaysan inay noqdaan
Waa runta, weliba ilmaha yaree naqan saameyn weyn bay ku yeelataa, oo maadaama uu markaa uu yar yahay lahayn wuxuu ku kala saaro waxyaabaha la odhanayo.
Aad iyo aad.
Wuxuu keliya taa wuxuu garan karaa uun macnahay samaynayso muu markaa garan karaa, laakiin ma garan karo waxay saameyn ku yeelan karto.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la idhahdaa qofka laakiin marka uu yar yahay inta badan dee qofka yaraantiisa farxadda badan ee tusaale ahaan oo kale farxad inta badan kusoo kora ee tusaale ahaan waxyaaba positive ah inta badan markuu weynaado uu ka korriin fiican uu ka De hade qofku ma garanaysaa sababta imika inaga dadkeenii horena waa waalidkeen waxaynaan ula yaabin waqtiyadoodii badanka waxay ku qaateen dagaalo, xeryo, meelo inta badan rafaad iyo magaranaysaa in cunto noloshooda aanay cuntadooda xitaa cunto ku filan aanay helin.
Korri fiicnaanaya. Dagaalo, Aad aad.
Maxay keenaysaa in heer waxaan garanayaa ciyaalnimadeena dad dib u xasuusato dadku inta waxyaabaha badanka aanay ka helin ka hadlin baa jira. Gurigoo kale sonkorta berigii hore dadka waa laga celin jiray. Imika waqtigan aan joogno waxyaabaha iska dee meel walba yaalla weeyaan. Eeg noloshu siday isku bedeshay baan kuu sheegaya. Sonkortaa lagaa celinaya, waxyaabaha yare basic needska meelaha yaalla waa la qarin jiray, caandaasna caanaha meel baa lagu ridaya. Sababta dadka may dadkoo dhani may dee waxay awoodaan may ahayn.
Aad iyo aad.
Dan waa in la yareeya bay ahayd haddii cidda awoodda xitaa way yareynaysa accesskeedii, wax mar la wada isticmaalayo way noqonaysaa adoo xitaa baahi ku hayso baa lagu odhanayay abtuukaadi.
Accesskeedii. Aad iyo aad.
Marka waxyaabahan ula yaabin baa jirta, noloshoodii aad bay uga duwaneyd, waxyaabahan wacyiga badankoogana lamay socon. Taasaa waxay keenaysaa markaa in waalidkii iyo dadkeenii hore aanay ma garanaysaa dee ay rafaad maadaamay ku noolaayeen tii ay soo mareen adigana ay ku marsiiyeen. Laakiin kuwa la doonaya in la bedelaan waa jiilkeena.